Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya beesha Habargidir ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo taageertay kacdoonka iyo sidoo kale qorshaha difaaca ciidanka Somaliland ee aagga Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadalada Irir Samaale ee ka furmaya magaalada Hargeysa, hor istaagidda lagu sameeyey dalabkii ciidan ee Fiqishini. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogta sirta ah ee labada dhinac. Xildhibaanada Harti ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay magaalada Laascanood kaga dhawaaqaya xoojinta dagaalka iyo sidoo kale midnimada Daaroodweyne, iyagoo hogaanka u qabanaya sidii loo mideyn lahaa. Waxaa ka jira inay magaalada kusoo wajahan yihiin madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka arrintaasi la xiriira iyo xog xasaasi ah oo laga helayo qaabka dagaal ee markan loo diyaariyey sidii loo difaaci lahaa Laascanood. Muuse Biixi Cabdina mar kale ayuu wacad ku maray in uu tigidada u siibi doono ciidanka Harti ee aagga Laascanood. Dhiirdhaansiga colaaduna waa mid maanta ka khatar badan sidii hore. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Like na saar. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in wadahadallo ay u furmeen beesha Habargidir iyo sidoo kale beelaha Somaliland, iyadoo weliba laga dhabeynayo dib u soo cusboonaysiinta iyo sidoo kale mideynta Irir Samaale oo wadahadaladiisu ay ka furmayaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxayna tani noqonaysaa, sida la xaqiijiyey, tillaabadii ugu horeysay ee dhex mareysa beelaha Irir Samaale. Waxay sidoo kale la xaqiijiyey in beeshu ay hor istaagtay dalab ka yimi Fiqishin oo wax ka dega magaalada Laascanood, islamarkaana ka dalbaday aagga deegaanada Galmudug beelaha dega in hubka iyo saanada tirada badan ee ay haystaan ay u weeciyaan deegaanada aagga Laascanood si loo jebiyey ciidanka Somaliland ee duqeymaha ku hayay maalmo badan Laascanood. Balse waxaa hor istaagay golaha dhaqanka iyo sidoo kale xubno kale, sida aanu xogta ku helayn, kuwaasoo ku wargeliyey in aan la aqbali karin in beeshu ay bixiso gurmad ciidan iyo sidoo kale garab istaag, maadaama ay bahwadaag yihiin beelaha Isaaq ee dega gobolada waqooyi. Sidaa daraaddeedna, mar haddii dagaalku hayb noqday, waxay noqonaysaa in la ixtiraamo islamarkaana la tixgeliyay haybta Irir Samaale, sida xogtaanu ku helayno. Taasi waxay keentay caro xooggan oo ay dareemeen islamarkaana ay muujiyeen beelaha Sade ee dega aagga deegaanada Galmudug, kuwaasoo si weyn kaga carooday in la taageero dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ee ka socda aagga magaalada Laascanood, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambeysa kordhinaya dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka deegaanada SSC, iyo sidoo kale inay qeyb ka yihiin in la diiday xasiloonida iyo nabadgelyada gobolkaasi, si xal loogu helo guud ahaan xiisada colaad loona tirtiro astaamaha colaadeed ee ka jira aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Suldaanka guud ee beesha Fiqishini ayaa maray deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxuuse la kulmay wejigabax weyn, iyadoo dib loogu celiyey Hargeysa laguna wargeliyey inuu ka mid noqdo dhaqanka iyo simada tegaya waa magaalada Hargeysa, furayana wadahadalada labada dhinac si loo ambaqaado taageerada iyo sidoo kale isgarab istaagga labada dhinac. Beeshan iyo sidoo kale beelaha Isaaq ayaa 1991-dii iyo 1988-dii waxaa ka dhexeeyey isgarab istaag iyo sidoo kale isxulufaysi, iyagoo markaana dib u mideynaya cududooda iyo maalkooda si ay u hor istaagaan isbahaysiyada kala duwan ee aagga Laascanood. Dhinaca kalena, ciidanka Somaliland oo noqonaya kuwii ugu badnaa ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan inay ka mid yihiin saraakiil Turkigu uu tababaray, kuwaasoo hogaaminayay ciidamada Somaliland. Maalmo badan ayay xukuumadda Somaliland waxa ay ku hanjabaysay in ay qaadayso tillaabooyin deg deg ah, waxaana soo ifbaxay eedeymo badan oo ay soo jeedisay kuna aadan in dagaalka ay qeyb ka yihiin saraakiil ay tababareen wadamada kale ah Turkiga iyo Mareykanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ay tababartay dowladda Eritrea. Arrintaasise waxay hoos u dhacday kadib markii la ogaaday in saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya oo qaarkood ay ciidamada fasax kaga maqnaayeen, halka kuwo kalena aynan muddooyinkanba cagta soo dhigin xeryaha ciidanka ay ku jiraan aagga hore iyo safka howlgelinta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiishiisa ayaana la aaminsan yahay in ay qeyb ka yihiin qorshahani.
Askarta qaarkood ayaa la xaqiijiyay inay fasax ku jireen, islamarkaana ay sidaasi ugu biireen dhaqdhaqaaqyada aagga SSC ee dhanka Somaliland. Dhinaca Puntland iyo sidoo kale SSC ayaa horey waxaa loo sheegay in ay wataan oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwo xilal kala duwan kasoo qabtay, sida taliyayaasha kale ah Jenaraal Xijaab, Jenaraal Cabdixamiid Dirir iyo sidoo kale Gaashaanle Aarsade oo ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena, xildhibaanada beesha Daarood oo labada gole ka tirsan ayaa maanta waxay yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyey ay ku qabtaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 15 sano kadib ayay noqonaysaa markii ugu horreysay ee matalaada deegaanadaasi ay si toosa u tagto aagga Laascaanood. Waxay xildhibaanadani ahaayeen kuwo lagu soo doortay Boosaaso iyo Garowe, islamarkaana iyaga oo dadkooda iyo ergadooda ay marti tahay la doortay. Haddase waxay booqdeen dadkii soo doortay oo xor ah oo ay si walba ula warami karaan, islamarkaana ay u dhexgeli karaan. Waxayna booqanayaan maanta jiidda hore ee difaacyada ciidamada SSC, iyagoo ku dhiirigelinaya in ay qaadaan tillaabo walba oo lagu xaqiijinayo in la burburiyo unugyada ciidanka Somaliland ee fariisimada ku leh duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa hogaaminayay xildhibaan Cabdulaahi Timocadde oo ah senatarka ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare. Waxauna kasoo tegay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha, kaasoo kasoo jeeda beelaha dega gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana si weyn kaga soo horjeeda arrintaasi iyo sidoo kale in dowladda mas-uuliyiin ka tirsan ay tagaan aagga Laascaanood. Dhinaca kale, xogaha aanu helayna ayaa tilmaamaya in magaalada Laascaanood uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay noqonayso markii ugu horreysay oo tago Laascaanood, taasoo muujinaysa in Somaliland aysan rajo dambe ka qabin inay dib u qabsato magaaladaasi. Waxaa la furayaa shirka Harti oo looga arinsanayo xoojinta difaaca deegaanada iyo sidoo kale garab istaagga dadka nugul, ka jawaab celinta fal walba oo ah mid gaf ku ah islamarkaana xadgudub ku ah nolosha bulshada deegaanada SSC iyo guud ahaan dadka la deriska, kana timaada dhinaca Somaliland, iyo sidoo kale in la amba qaado qorshaha maamul sameynta SSC oo ay hogaamin doonaan markaana xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee ay tageen magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Tani waa tillaabo in muddaa la sugayay, islamarkaana kusoo aada waqti xaalad xasaasi ay ka jirto in senatare ka tirsan golaha aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabku ay tagaan magaalada Laascaanood, ku qabtaan shirar jaraa'id, la qaxweeyaan bulshada. Waxay ahayd arrin la yaab leh, islamarkaana ku timid nafuurnimo iyo dhiig loo daadiyey sidii looga dulqaadi lahaa ciidanka gooni iskutaagga doortay ee kasoo horjeeda in dadka Soomaaliyeed ay dib u midoobaan oo ay wax wada qaybsadaan. Dhinaca kalena, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa kusoo wajahan magaalada islamarkaana tegaya, iyadoo weliba sidoo kale uu dhinaca kale kasoo gelaya madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo safar meelo kala duwan kusoo maray, islamarkaana socdaalkiisana uu noqonaya kii ugu horreeyey oo uu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Horey ayuu u ballan qaaday in uu cagta dhigi doono Laascaanood, isagoo weliba xabad ridaya, islamarkaana xoog iyo dhiig ku xoreyn doona Laascaanood. Taasi way hirgashay oo shacab hubaysan ayaa dhagxaan iyo caagado waxay tuuraan, waxay taa'irada gubaanba ugu dambeyntii ka adkaaday militarigii Somaliland ee gudaha ugu jiray magaalada. Waxaase mushkiladu ay sii adkaatay markii ay duleedka magaalada fariisimo ka samaysteen dadka shacabkana aynan xilligaasi haysan hub culus oo ay lasii dabageli karaan kagana saaraan aaggaasi. Maalmo badan oo ay duqeynayeen ayaa waxaa bilowday qorshaha Hiil Walaal ee Harti oo meelo kala duwan iskaga timid, iyo sidoo kale garaadka guud oo magaaladaasi tegay islamarkaana hoggaanka u qabtay qorshaha dadka deegaanka ee isdifaacidda looga magacdaray. Waxay maanta ay si toos ah u kormeeri doonaan meel walba oo ka tirsan magaalada. Waxay la korgeli doonaan isbitaalada la burburiyey iyo sidoo kale xarumaha waxbarasho iyo caafimaad. Waxay ciidanka iyo talisyada ka xog wareysan doonaan sida ay u wada shaqeynayaan iyo sidoo kale sida loo mideeyey gurmadyada meelaha kala duwan ka yimid. Waxaa la filayaa in ay xubnahani ku dhawaaqaan qorshaha mideynta beelaha Daarood iyo sidoo kale qabashada shirweyne Harti ay iskugu timaado, kuna xigi doono shirka guud ee beelaha Daarood oo si degdega loogu qabanayo aagga Laascaanood.
Waa xuduntii Daarood ayaa la yiri magaalada Laascaanood, waana inay ogaadaan dadka kusoo duulay in aan qofna xuduntiisa uusan iska jiri karin. Waa halka caloosha iyo qofka jirkiisa intaba udubdhexaadka u ah oo bartanka kaga taala, taasoo ka dhigan in aynan marnaba dib uga laaban doonin Laascaanood. Waxaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii kordhaya ciidanka iyo madaafiicda soo gaaraya magaalada, waxaana walwal weyn laga qabaa sida xaalku noqon karo. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay Laascaanood oo markaana dubaha iyo baanadahaba laysku qaatay ayna tahay in dhiig la daadiyo oo kaliya? Sidee ayay ku hirgeli karaan qorshaha ay wadaan Habargidir iyo Isaaq iyo sidoo kale mideynta Daaroodweyne? Nabadgelyo.